Daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Foos Ciid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi ay dhowaan ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland.
Arrintaas waxaan argnaa inay soo dhoweyn mudan tahay. Waxyaalaha ugu waaweyn oo saaka Boosaaso lagu wada hadlayay ama dadka qofka qof salaama wuxuu ku salaamayay xalay waa guddigii la magacaabay.
Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay in Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabeen guddiyadii doorashada ee heer maamul goboleed. Hogaanka Falastiin ayaa Arbacadii soo dhaweeyay go-aanka maamulka cusub ee Mareykanka uu dib ugu furayo xafiisyadii ururka xoreynta Falastiin ee PLO uu ku lahaa Washington. Xubinta ciyaarahana waxaad kaga bogan doontaan ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United Rio Ferdinand ayaa weerar culus ku qaaday xidigaha Manchester United kadib guuldaradii ay kala kulmeen Sheffield United. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roona. Haatanna u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.